Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta oo Isniin ah waxaan joognaa garoon ka mid ah garoomada Ifo. Haddii aan ku bilaabo horta magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xasan Bulle, Private School Dadaab Sub County Chairman. Waxaan halkan iskugu imaanay in aan league noo bilaabanayo oo secondary schoolska aan xariga ka jarno. Leaguegaas oo maanta noo bilaabanayo, laba iskuul ayaana bilaabahayaan. Labada iskuul waxaa la kala dhahaa Liban High School and Hilaac High School. Labada iskuul ayaa noo bilaabayaan leaguega. Waxaa jirtaa shuruuda in la raaca la rabo laga bilaabo berrito hadduu Ilaah yidhaahdo. Garoonka waxaan rabnaa inay noo bilaabatay ciyaarta 10-ka saac iyo 30 daqiiqo. Officialka dadka sameynaya selectionka iyo ilmaha kala kala jujeynayo, 10-ka saac iyo 30 daqiiqo inaan garoonka soo galna ayaan rabnaa. Caado waxay noo tahay qaxootiga markaan joogno offside lama ciyaaro, laakiin maanta waxaan ku ballannay ciyaarta la ciyaarayo inay offside lahaato, ciyaarihii qumanaa ee adduweynaha ka dhacaysa oo kale loo ciyaaro insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la isku sheegay discipline in la observe gareeyo meesha gudaha dhexdeeda, in la isku caynin, aan la isharaantinin, rough game aan la ciyaarin. Arrimaha la raba in laga hadlo arrimahaas waaye. Refereeska waxaa la rabaa inay observe gareeyaan where to give penalty and where who should be given red card and who should be given a yellow card. We must apply them, sababtoo ay tahay if you misbehave, playga ciyaarta naga halaabaya. Berito hadduu Ilaa yidhahdo laba tiim baa ciyaari doonaan oo ka mid ah ciyaartooyda maanta joogaan. Labada tiim oo kale ah Yusra iyo Elite, if I'm not wrong. Yusra iyo Elite ayaa ciyaari doonaan insha Allahu tacaala tomorrow. Yusra iyo Elite ayaa ciyaari doonaan 10-ka saac sharp in lasoo tukado, 10 saac iyo bar garoonka laga ciyaari rabaa. Waxaan idinku baaqi ardayda hadduu Ilaa yidhaahdo abaalmarin ayaa jiri doontaa, cup ayaa jiri doonaa, waxyaalo fara badan ayaa jiri doonaan. Adigoo iskuulka magaciisa ama private school magaceeda kor u qaadahayso, waxaan kaa codsan lahaa in aad discipline aad maintain garayso. Marka because of time waxaan ka codsanaya officialka hadduu Ilaa yidhaahdo, we may give them, because of time we will give official time to talk later on. And hadda inaan bahasha xiriga ka jarno, by 5 na ciyaarta inoo bilaabato. We request from the askaris that trespass people going round should be given discipline insha Allah ta'ala. Now xirigaan ka jaraynaa and we want all the team to clap for the league. Ref, I think you can go on and start your work.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Mukhtaar Maxamed, waxaan ahay managerka Axya. Halkan aad u jeedaan maanta waxaan ku daahfurnay tartan ka dhexeeya iskuullada privateka, khaasatan Dadaab Subcounty. Waxaana u qabanay tartankan sideed iskuul. Lix ka mid ah waxay degan yihiin Ifo ay ku yeelaan, labana waxay ku yeelaan Dadaab. Waxaan iskugu aadinay group group, group A, group B, halkaasoo group A uu ka kooban yahay Liibaan, Hilaac oo haddaad u jeedaan marayso 1-1. Liibaan iyo Hilaac waxaa la group ah Geedi iyo Ixya. Group B wuxuu ka kooban yahay Yusra, Elite, Tofik and Huda. Tofik and Huda waxay ku yaalaan Dadaab. Insha Allah waxaan rabnaa liiga group stageka inaan soo gabagabayno day 20, 21 waxaa jiri doonaa insha Allah resting, nasasho. 22, 23 waxaan ciyaari doonaa semifinalka, halka 24, 25 aan nasan doona insha Allah. 26ka Ilaahay duna gaarsiiyo sidaan rajaynayna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan qaban doonaa finalka. Sababta aan qabanay liigan wuxuu yahay in maadaama iskuulka ay dhigtaan dhalinyaro yar, sportskan ay u baahan yihiin mar qaar inay ciyaaraan, ay ahayn keli inaan ku mashquulno academically, ayna dowladda ogoshahay in la qabto second term ciyaaraha sidoo kale. Marka waxaan rabnaa inaan sidaan isku keeni lahayn, ilmaha isku dhexgeli lahaayeen, aan u tusi lahayn inay midaynta ay ka mid tahay baloniga. Laga yaabo dadka inay iska dhaadhicaan private schoolska inay u dhexeeya sida cadaatumo ama isku qalbi foobeen. Waxyaalahaasaan rabnaa marka inaan ka saarno meesha, ilmaha isdhexgalaan, Marka tan waxay fududayn doontaa in ilmaha ardayda naftood ay iskuullada kala tagaan, soo booqdaan, waxyaala isla akhristaan, isbartaan, meelay isku arkaan, iska wareystaan ayay insha Allah aan rajaynayna. Waxaa kaloo jirtaa marka tartan dhanka primaryga. Waxaa gacanta ku hayaa chairmanka Dadaab Schools, Master Cabdullaahi Bulla. Isagaan kusoo dhaweynaya, isagaan noo faahfaahin doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waye Cabdullaahi Xasan Bule, Dadaab Refugee School chairman. Maanta waxaan iskugu imaanay Ifo oo ka socdo league private schools dhinaca secondaryga. Maalmahan oo idinle waxaa noo socday qaybta primaryga ayaa noo socday. Iskuullada secondaryga ciyaarayaan leaguega waa sideed iskuul, siduu walaalkii Cali horaan u sheegay. Sideed iskuul, labadii iskuul ee ugu yaraa ayaa maanta ciyaarta lagu bilaabay. Waxaan ka wadaa ugu yaraa furitaanka iskuullada privateka la furay, labada iskuul ee ugu dambeeyeen ka Dadaab private school ahaan ayaa maanta lagu bilaabay ciyaarta ayada eh. Insha Allahu tacaala beritana laba ciyaari doonaan, Yusra iyo Elite. Sidaas ayuu liiga noogu socon doonaa. Qasidka iyo maqsuudka laga leeyahay waxaa waayey every second term to the circular Ministry of Education markii la fiiriyo, second term walba waxaa loogu talagalay in la suubiyo ciyaara oo curriculum activity in la suubiyo ayaa loogu talagalay. Marka waxaan qasidkaan ka leenahay waxaa waayey in ciyaaraha sida wadamaha ooga dhacaan oo kale private schoolsna ciyaaraha loogu qabto. Ha dhanka primaryga ayada waxaan bilownay Sabtidii aan soo dhaafnay, Sabti iyo Axad ayaa la ciyaaray. Haddana Sabti iyo Axadda dambe ayaa la ciyaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa liiga asaga eh su nabad inuu noogu dhammaado, siduu noogu bilowday, su nabad uu noogu bilowday, si nabad inuu noogu dhammaado. Taariikh 26 ayuu hadduu Ilaah yiraahdo final league la samayn doonaa. Welina decision maana gaarin final league meesha lagu qaban doono, ama Dhadhaab ay noqon doontaa ama intay noqon doontaa. Marka insha Allahu tacaala warbixintaanada maanta intaasay ku sugan tahay.